Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Saaka waxaan halkan u nimi inaynu dhagax dhigno berkadan kaydka biyaha loogu talagalay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafaddan, oo ah berkaddii sagaalaad ee magaalada laga qodeeyey ee ka mid ahayd mashruuca biyo ballaarinta caasimadda. Sidii uu maarayuu sheegay, shirkadda Coca-Cola Africa Foundation waxay qodaysaa afar berkadood oo ka mid ah sagaalkaas, oo tani ay ku afar tahay. Saddexda kalena shaqadoodiiba way socotaa iminka. Berked waxaa laga qodayaa xaafadda Masallaha, berkedna xaafadda Ina Naxar, berkedna meesha layaa Siingaha laga qodayaa. Waxaa jira shan berkadood oo kale iyaguna oo ay muxuu ahaye dowladda Jarmalku ay maalgelisay oo afartan la mid ah. Sagaalkaa berkadood waxay kaydin doonaan biyo dhan 16,000 oo mitir cubic. Magaalada hore waxay u lahayd laba berkadood oo qura. Xilligii dowladda Ingiriiska hal berked bay lahayd oo 1000 mitir cubic qaada. Xilligii dambena waxay Chinesku dhiseen mashruucii Shiinaha ee dhowr iyo siddeetankiina hal berked oo kale oo iyaduna 3000 qaada. Afartaa kun bay ayaa kayd inoo ahaan karayay. Biyuhu sidaa loogyahay waa halbowlaha iyo saldhigga nolosha. Halkani waa caasimaddii qaranka Somaliland. Waxaa ku nool population aad u fara badan, 1,200,000 ayaa dadka ku nool lagu qiyaasa magaalada caasimadda. Populationka Somaliland oo maanta ilaa 4 milyanah, waxaad qiyaasi kartaa markaa bulshada urursan oo 1,200,000 intay ka tahay waad garan kartaa. Waayo bulshada Somaliland ee kale waa bulsho firiidhsan, ama gobollaha ku firiidhsanaadeen ama miyiha ku firiidhsanaadeen. Marka in halkan biyo la'aan xoog leh ay ka jirto bulshadii magaalada caasimadda, xukuumadda Kulmiye, xisbiga Kulmiye, waxaanu annagu u aragnay xukuumadda xisbiga Kulmiye madaxweyne Siilaanyo uu hogaamiyaha ka yahay, waxay u ahayd bartilmaameed noloshii caasimadda bulshadu ku dhaqan inay biyo hesho. 1,200,000 oo biyaha ay cabto loogu talagalay 120,000 oo qof, 10% baad garan kartaa. Laba jeer baa biyaha caasimadda dib loo habeeyey. Waxay midi 1972kii dowladda Talyaaniga mashruucii u horreeyey magaalada ka samaysay ee biyo gelin casri ah. Waxaa loogu talagalay dad aad u yar. Mashruuca Shiinaha oo la dhisay 1984kii waxaa isaguna uu ahaa mashruuc ka casrisanaa kii hore, ilaa iyo 120,000 oo qof loogu talagalay inay ka cabto. Xilligaa la samaynayey way ku filayd caasima magaalada Hargeysa biyaheeda, bulshada ku dhaqan way ku filayd ilaa iyo calaamadaha laga cabbi jiray. Bulshada ku dhaqan caasimadda xilligaa Hargeysa dhowr iyo siddeetankii, xilligan ka hadlayo, 80,000 oo qof baa lagu qiyaasi jiray. Muddadii intaa ka dambaysay oo ay kordhisay baaxadda iyo tirada bulshada ku nooli, biyahuna waxba iskama bedelin mana kordhin, bale kuwii sistamkii jiray baa sii xumaaday oo sii yaraaday. Sidaa darteed baanu u aragnay annagu inay muhiimad weyn tahay in biyaha caasimaddu ay halbowlo yihiin, mashaariicda ugu mudanna yihiin. Qorshaannu samaynay xukuumad ahaan, qorshihii aanu samaynayna dunidaannu u bandhignay, waa u yaboo tagnay. Biyaha caasimadda lacagta lagu samaynaya lacag yar maaha. 61 milyan oo dollar baa maanta gelaya. Waa dhaqaale waxaynu uga baahanay taageero, ama waa inaynu deyn ku dhisannaa ama waa inaynu deeq ku hellaa. Waxaan u mahadnaqaynaa hal abuurkii aanu la nimi dunidii naga taageertay, gaar ahaan dowladaha Midowda Yurub oo bixiya lacag fara badan oo ilaa 30 milyanah, dowladda Jarmalka oo bixisay ilaa 23 milyan oo dollar, Coca-Cola Africa Foundation oo bixiyey 5 milyan oo dollar iyo 2 milyan oo dollar oo sanduuqa SDF dib looga kabayo meelihii gaabku ka yimi, iyo milyuunkaa ay xukuumaddu ay bixinayso. 61 milyan oo dollar weeye. Waa lacag aad u badan. Waa lacagtaasi waxaa laga yaabaa in dad badani la yaabaan marka aan fikirkaa sheego. Biyo waa wax qaali ah. Systemkooda waxaa loo samaynaya system casri ah, waxaa la isku xigaya dhul fara badan, bulsho intaa leeg baa la doonaya in la waraabiyo. Wuxuu leeyahay laba weji, wejiga koowaad iyo wejiga labaad.
Wejigii koowaad hadda gebagebo ku dhow yahay. Waa mashruuca weyn ee beebka casriga la dhigayo ee ballaadhan ee labaatanka muxuu ahaaye gebagebo ku dhow yahay. Wejiga labaadna waa mashruuca labaad oo aan ku rajo weynahay ilaa 2018-ka inuu dhammaado. Runtii guul weyn bay inoo tahay ummad ahaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nuga mahadnaqaynaa. Dhammaan wixii wax inagu biiriyey ee waxayna tarayna waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu nahay dad goba oo yaqaan ciddii wax tartaa. Runtii waxaan isleenahay muhiimaddii mashaariicdaa loo sameeyey waa la xaqiijiyey. In la garta ayaa muhiima, in hal abuur la sameeyo, in adduun loo raadiyo, in mashaariicdii la helo, kadibna mashaariicda laftoodu ay si wacan u hana qaadaan. Dhammaan mashaariicdaasi waxay u hana qaadeen sidii loogu talagalay. Munaasabaddan waxaan u mahadnaqaynaa Africa Foundation, Africa Coca-Cola Africa Foundation oo deeq weyn ina siisay oo berkaddii afraad halkan ka qodaysa, waa u mahadnaqaynaa. Shirkadda dhisaysa Terra Solidali waa u mahadnaqaynaa iyagana. Cid kasta oo aqoon iyo khibrad iyo waayo-aragnimo inagu biirisana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda biyaha iyo muxuu ahaa madaxda wakaaladda iyo shaqaalaha wakaaladda caasimadda oo si wanaagsan u shaqeeyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa meelahan buuraha ah xikmad iyo caqli baa loo saarayaa barkadaha laga qodayo. Waxaan bulshada iyo muwaadiniinta iyo dadweynaha reer Somaliland ku gubaabinaynaa inay ilaaliyaan nadaafadooda meelahaas, maadaama ay yihiin biyaha ay ka cabbayeen, inay ilaaliyaan buuraha laga qoday barkadaha inay dhagax ka qodan. Waxaan xogaal ka nahay buurahan hoostoodaa la qodaa, dad baa ka ganacsada, dhagax ka gooya, waa reeban tahay. Arrintaas iyadaahi waa mamnuuc, waayo noloshii bulshada ayaa laga dul sameeyey. In hoosta laga fago waa reeban tahay. Xilkaa waxaa iska leh hay'adaha amniga iyo dowladda hoose Hargeysa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dadweynihii ku deeqay dhulkaas laga qodayo barkadaha. Dadku waa dad wanaagsan, dadka muwaadiniinta ahi dhammaan goobaha barkadaha laga qodayo iyagaa hibeeyey. Muxuu ahaa maadaamaynu dhulkii qaboono hore qaybsannay oo ninba in qaatay oo dhulkii danta guud ahaa ee faraha lagu hayayba iska yaryahay, goobaha istiraatiijiga buuree wax laga qodayo dad baa lahaa. Waa u mahadnaqaynaa dadkii hibeeyey. Ilaahay khayr ka siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iminkana waxaynu dhagax dhigaynaa mashruucii.